Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilaah baa mahad leh. Caawa waxaynu ku sugannahay garoonka Hargeysa Stadium. Xafladda aynu u joognaa halkanna ay tahay wejigii labaad ee qorituurka koobka horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii ka wasaarad ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno xafladdan. Annagu ka wasaarad ahaan waxaan halkan uga mahad celinayaa xidhiidhka kubadda cagta oo runtii ay u muuqato inay doorkoodii ciyaaraha ay ka soo baxeen. Maanta runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo aanay la-aantii hawshan qabsoonteen. Farxad weynna waxaa noo ah koobkan horyaalka horyaalada oo sanadkii labaad oo xidhiidh aanu qabanno, koobkaasoo aanu ka maalgelino miisaaniyadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waa sanadkii labaad oo xidhiidha. Insha Allah waxaa farxad noo ah inaanu maanta hayno xidhiidho aanu ku faanno oo aanu soo saarnay ka siyaasad ahaan, xidhiidhadaas oo ka mid ah xidhiidhka kubadda cagta oo u muuqato in shaqadii loo igmaday ay si qurux badan oo gobonnimo leh ay uga soo baxeen. Runtii waxaan halkan aad iyo aad uga ammaanayaa bahda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo runtii aanu ku soo kordhinay garoonkan oo lagu ciyaarayo jawi habeennimo ah. Waxaanan leeyahay insha Allah dadaalka iyo qorshahaba halkaasaan kusii wadaynaa.